Mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa sheegay inaanu ka dilaacin Burco xanuunka shuban biyoodka. Isduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, Master Aadan Cilmi Diiriye, ayaa sheegay in xanuunka shuban biyoodku aanu ahayn mid ka dilaacay magaalada Burco, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba gobolka uu ka caafimaad qabo xanuunkaasi, isagoona bulshada u diray fariimo caafimaad oo ay kaga digtoonaanayaan xanuunkaasi.
Shubankan waa shuban caadi ah, maaha shuban biyood. Marka waxa weeyaan waxaanu halkan aad iyo aad ugu dadweynaha reer Somaliland ama Togdheerba waxaanu ku baraarujinaynaa inay nadaafadda ilaaliyaan, qofka laga bilaabo guriga ilaa bulshadaba inay ilaaliyaan. Weliba waxaanu aad usii baraarujinaynaa meelaha IDP-yada kaamka ah iyo meelaha biyuhu fadhiistaan ayaanu aad ugu baraarujinaynaa in laga shaqeeyo. Qofka guriga qof shaqsi isagaa iska bilaabo, farxalka ha ka bilaabo, caruurtiisa. Cuntada oo qabow yaan la cunin, cuntadu intay dirantahay ha la cuno. Weliba jeelasha iyo meelaha boodhanada ah waxaanu aada ugu baraarujinaynaa, iskuullada boodhanada ah iyo jeelka oo kale iyo cusbitaalka oo kale, cuntaa qabow ha cunina, qudaarta ha la iska maydho, qudaarta ha la iska maydho. Waxaa jira kooxaan u dirayno hudheelada iyo macmacaanada, meeshii wax xun lagu arko waa la ganaaxaya, dowladda hoosana naga caawinaysa. Caafimaadka laga shaqeeyo.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee isbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa sheegay in xanuunka shubanbiyoodku aanu ka dilaacin gobolka, waxaana uu agaasimuhu sheegay in xanuunkaasi uu yahay mid khatar ah, islamarkaana iminka aanu hayn ka jira shubanbiyood, balse uu yahay mid dadka uu soo ritaa ay saacado gudahooda ay kaga baxayaan cisbitaalka.
Runtii shubankan magaalada ka jira maaha shubanbiyood. Dadku waxay isku khaldayaan, waxaad moodaa in reer Burco uu ku sii jiro maskaxdooda shubanbiyoodkii ka dilaacay magaaladan 2 sano ka hor. Maaha shubanbiyood. Xanuunkan waxa weeye, awal markuu roobku da'o ee duqsigu dilaaco shuban baa la arki jiray, waa kiyuun. Weli wax dhimasho ma hayno muddadaa imika labadaa wiiga aanu arkaynay dadka xanuunkan uu soo ridayo. Runtii xanuunkana magaalada Burco gudaheedunbuu ka jiraa, dadku soo ridayaana way sii yaraanayaan. Markaa in warbaahinta iyo bulshada reer Burco waxaan ugu baaqaynaa inaanay odhan xanuunkan magaalada ka jira waa shubanbiyood. Maaha shubanbiyood. Xanuunkaas shubanbiyoodkuna waa xanuun khatar ah. Sanadkii hore dad badan buu laayey, maanta wax inaga dhintayna ma jirto. Qofkana marka dawada yar ee ugu horraysa la siiyey wuu bogsanayaa, saacada gudahood buu cisbitaalka ka baxaya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.